Xalka Liverpool sidaan ma noqon doonaa? Waa mid ilaa hadda la isweydiinayo. Waa aniga waa la yaabanaa. Xalay muuqaal waa soo duubi waayey, sababtoo ah maxaa muuqaal ka duubaa? Liverpool waa laga badiyey, maa la imaan karaahe? Waxaas ceeb waaye. Liverpool xalay waa laga badiyey. Xaqiiqdii sida aan filayay iyo siday wax u dhaceen xaqi isma lahan. Meeshaan mar waa ka dhacday xaqiiqdii, kooxdan god aa la gelshay. Tababarihii Liverpool Arne Slot, wallahi kaas kooxdan waa ebero ka dhigay. War Liverpool waxay ahaan jirtay koox laga cabsado, koox koobka Yurub markii la dhaho Liverpool ay ciyaareyso, koox waxay ahayd laga cabsaday ahayd. Laakiin Liverpool in Istanbul ay tagto, laba laba kulan laga soo badiyo, haddana hal koox ay ka badiso, wallahi ceeb waa dhaaftay tan walaal, ceeb waa dhaaftay xaqiiqdii. Galatasaray annagu weli Bayern Munich iyo PSG aan u bixin aa Galatasaray ku wareereynaa. Sidee rabnaa inaan Champions League ku qaadno? Jurgen Klopp soo kooxdan ka dhigay iyo sidoo Slot oo kooxdan ka dhigay, wallahi inaysan islahayn. Arne Slot markoo Klopp oo kooxdan uu hayay, sida Liverpool looga cabsi jirayaa abo abo. Iyo hadda markii oo Slotkan bidaarlahan oo qabtay, damiinka ah markuu qabtay, sida Liverpool ay tahay xaaladii isma lahan. Liverpool koox walbaa kusoo dedegaysay. Hadda Liverpool koox walbaa karaaci karto. War Liverpool Burnley karaaci kartaa ku dhahay. Ani haddaan ciyaartoyda xaafadda taa soo aruursado oo hadda Liverpool oo baxaano, waa karaaci karaa walaal, waa ii toosaysaa, anaa ku dhahay, sababtoo ah Liverpool koox walbaa karaaci karto. Wallahi niyahow, waa Liverpool saan u dambeysay. Maanta arrintan Liverpool ay uga hadli doonaa iyo kulankii xalay iyo sidoo kale waxyaaba yararkaa suuqa ka cusub aa fiiri doonaa asxaabteyda. Bal muuqaalka bal inaad dhamaystiin isku daya bal insha Allah. Xalay Liverpool waa laga badiyey oo Liverpool xataa gogbaa keed la gelshay. Ilaa hadda aan wax isweydiin la ahay Ngumoha waxaa lagu haystaa, ilaa hadda fahmi la ahay. Warniyahow, waxaa rabtaa inaad kulankan aa badisid, Gakpo waxba kuu qaban maayo, bal Ngumoha baa iska keensatido. Ilaa hadda say ku aamini kartaa ciyaaryahan kulankii Wolves man of the match qaatay, kulankaana keed la gelishay oo weliba xataa bench lagu dhameeyey? Ma aamini kartaa walaal? Haddaa bal maanta ciyaaryahan si fiican u ciyaaray, goolo badan dhaliyey, haddii bal maanta oo man of the match qaatay, haddii isla kulanka xigane aan bench ugu dhameeyay, ka waran? Ilaah baa kuu dhashay, xaalad sidee noqon kartaa? Ngumohii dhammaa niyadda hayay, faraxsanaa oo isdhahayay bal kulankan waa lagu soo bilaabaa, haddii balkeed lagu soo dhameeyey ka waran? Weliba loogu dhameeyey. Gakpo buu keensanaa. War Gakpo muxuu ku qabanaa? War Gakpo kulan asagoo kaad kugu fadhiyo ama Ngumoha keeni kartaa? War niyahow saaxiibow, meeshaan waxa kama soo socda xaqiiqdii. Midkaan Ekitike la dhahayo, kan weeryahan naga raaci maayo xaqiiqdii, kan weeryahan naga raaci maayo. Niyow Isaaq ma noo soo kaco? War Isaaqoo maa soo kacay saaxiibow, maa soo kacay runtii. Niyow Ekitike wax ma taraayo, Ekitike wax ma haayo walaal. Ekitike eber waay. Ekitikehan aan kulan weyn goolo ku dhali karinaa, ilmaha yarkaa gool laga dhaliyo walaal, ma gool buu noqonayaa? War ninkaan ma joogtay karo, gool dhalintiisa ma joogtay karo. Ninkaan hadda gool dhalintiisa hadduu joogtay karo, muxuu noo tira anaga walaal? Marka ninkaan Nunes muxuu dhaamaa? Bal hadda Ekitike Nunes wuxuu dhaamo bal ii keena. Bal goolashu khasaarina waad aragteen xalay, gool oo khasaare waa aragteene. Bal ninkaan Nunes wuxuu dhaama ii sheega bal. Sax waa Liverpool ninka ugu goolasha badan waa xilliyeedkan, laakiin maxuu hayaa? Wax oo haya malaan. Liverpool markay u baahan tahay ma caawin karo. Marka runtii wallahi Liverpool meesha weeryahan kuma hayso. Ay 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 ay, Ekitike nin lagu tashan kara ma aha walaal, ma ahan. Ninka fursadaas khasaarinaya. So marka Liverpool 1-0. War Liverpool waxa la yaabanaya 1-0 ay kasoo laaban la yihiin. War gool laga dhalina, ma dhalin karaan gool kale. Xala gool ay dhashay waa laga diiday, laakiin Liverpool maba yaqaana. Aawo firfircoontii kooxdan? Aaway? Aawo spiritka? Aaway? Aawo counter-attack oo dabka ah laga baqi jira? Aaway? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waana waxaa la yaabanahay kaana Liverpool taa hore daawan jiray iyo midaan waxay kula duwan yihiin. Kan damiin ahaa tababare. Xalay waxaa ogaaday asxaabey in Liverpool meesha laga haysto inay tababaraha uu yahay, ma ahan ciyaartooyda ah, waa meesha laga haysto tababaraha. Waa midaas ogaadaani, Liverpool meesha laga haysto ma ahan ciyaartooyda, waa tababaraha. Waa war Liverpool ciyaartooy buuxaan, Ekitike buuxo, waxaa buuxo Wirtz joogo, war waxaa joogo ninkaan Maxamed Salah joogo. Haye, ilaah baa ku dhashay, sidee kugu soo dhici kartaa? Firin baa kuu fadhiya, keed kugu jiro, Szoboszlai ayaa duwan dheesiin kartaa. Kulankaa kulan Champions League oo weyn waay, sidee u ciyaarsiin kartaa Gomez? Adaa ku weydiinaya, Gomez sidee u ciyaarsiin kartaa? Warniyo niyo meeshaan waa la yaabanahay runtii.
Arninkaana arninkaan iyo saaxiibow, yaa burinaaye, yaa burinaaye. Xataa ninka wax ka yaabay midkaan la dhahayo Carragher oo legendka Liverpool ah ayaa yaabay. Wuxuu yidhi Klopp wuxuu dhisoo dhahay koox Ferrari ah. Ferrari waxa waaye baabuurka ugu qaalisan adduunka, waa Ferrari Allah. Wuxuu yidhi Klopp wuxuu dhisay Ferrari oo dhisay, laakiin Slot wuxuu dhisoyaa oo dhahay koox la dhahayo daminiin. Meelaha koox wuxuu dhisoyaa oo eber oo dhisoyaa. Marka xaqiiqdii marka kooxdan koox wuxuu dhahay kooxdan koox Yurub laga baqi jiray ayay ahayd oo dhahay, laakiin kooxdan hadda waxay noqoto dhahay kooxaha Yurub ee waxay rabaan ku samaystaanba. Liverpool Istanbul tagto laga soo bidinaya, halkee lagu arkay? Halkee lagu arkay? War Klopp hadduu kooxdan intuu Istanbul oo tago, Galatasaray shal ka soo kici lahaa, uma daahi lahaana ku dhahay. Liverpool hadda chance haystaan, kan ha buriyaan intoo Xabi Alonso oo suuqa yaala ha buriyaan ninkan Xabi Alonso ha keensadaan. Lugtaan labaad xataa ninkan yaa la sugin. Anaa ku dhahay Anfield wuu hadlay, wuxuu yidhi annaga runtii wuxuu dhahay waa nagala badiyey, mana ahayn dha wax fiican. Xaqiiqda wuxuu dhahay guuldaro waa qaadanaynaa, laakiin annagana Anfield ayaa nagula imaanaa, garoonkeena ayaa nagula imaanaa, taageerayaashan waxay sameynayaan waa yaqaanaan ayuu leeyahay. War waa soo laabanaa garoonkan, garoonkeyga waaye, meeshaan ma shaqeyso walaal. Anfieldkan waa Anfieldkii Liverpool ay kooxaha yariiska ku tumayeen waa. Har Liverpool Anfield waa soo laabanaa lagu dhahaa. Har aan aragna bal Galatasaray gurigeeda laba mar kugu tuntay, bal adigana Anfield ku tun bal bidaarlow. Kulankaas oo kuu jeedaa gagi baa kusoo bilaabaysaa. Anaa ku dhahay war walba xataa falsafadiisa ma iska wato oo Szoboszlai duwa iska geesto, Wirtz oo diishiis ciyaarsiiyo, Gakpo xataa iska keensado. Ya walba Gakpo kama maarmeene, ma iska keensatido. Inkumaha kan lagu dhameynaa waa ninkii man of match qaata, waa kulanka Wolves akan lagu dhameynaa. Aniga asxaabi wax aan idin dhaho ma kasaayi. Aniga waa yaabanahay ilaa hadda, waa fikiraya. Waxaa is leeyahay Liverpool Istanbul tagta see looga badi karaa? Ilaa hadda waxaa is leeyahay Liverpool maba laga badinba. Midda aaminsanahay midaas waa war sababtoo ilaa hadda Liverpool tan Liverpool ma ahan. Aaw Liverpool spirit leh aawe? Aan Liverpool aan fiirsan jiray xaqiiqda waxay Liverpool aan caadi ahayn. War kooxa Liverpool ka hor imaanaysa markay maqasho way kaadi jireen, kaadi xaqiiqdii. Marka kooxda laakiin aawe, aawe Galatasaray aana tumayso, PSG aa naga horeyso, Bayern Munich aa naga sii horeyso oo isku lood aan nahay, Man City iyo Real mid kamid aa naga horeyso. Sidee marka walaalo taas macquul u tahay? Niyahow Liverpool Champions League qaadayna aan leeyahay. Liverpool hadda waxaa loo saadaalinaya inay Champions League qaadi doonaan, kooxaha loo saadaalinaya kamid tahay. Laakiin waa iska saadaal, saadaal iyo saana bidarlaha baa Champions League loo qaaday. Galatasaray aana tumayso waa Galatasaray walaa. Marka wax kaloo la sameey ma laha. Meesha laga rabay inuu ciyaartoyda Liverpool u ammaano, kooxda naga soo horjeedo ammaanayo. Wuxuu taagan yahay ciyaartoy fiican ay haystaan, way naga qaabeereedkooda aad u fiican yahay, fursadooda way ka faa'iidaystaan. Koox kaloo ammaanaya Liverpool tana kaasaa. Warsala walaal, Saalax muxuu hayaa? Ilahay baa kugu dhaarshay, Saalax wuxuu haya mii sheegi kartaa? Ya Geg muxuu hayaa? Haye Saalax xataa iska fadhiisi, Frimpong garabkaas dheelsiiso, ciyaartooyda kale bedel ma yaqaano. Kerkez muxuu hayaa? Xala waad aragtay daqiiqadii hore oo jaalo qaatay. War meeshaan Champions League marka la ciyaaraya Kerkez ma loo baahnaaday? Robertson loo baahan, nin khibrad leha loo baahan yahay. Yaa u sheegaya markan kulanka soo socdo Khamiista inay tahay jecla ayaan bixi doonaa. Haye walaal, maxaa filay marka Anfield aan ku ciyaaraynaayo? Aniga Anfield waxaa ogahay Anfieldkii hore inuusan ahayn. Liverpool Anfield lagu imaanaa, lagu reebaa. Fiiri adi fiiri adi walaal, bidaarahan joogo damiin waa. Anaa ku dhahay walaal. Warar qaar ayaa sheegayo in Liverpool ay rabto ciyaaryahankan u ciyaara naadigan Borussia Dortmund, Nico Schlotterbeck. Ninkaas ayaa leeyahay xataa tababara Liverpool waa isla hadleen oo ninkan Liverpool ku biiri doono ayaa la filaa. Sidoo kale xalay aad u fiicnaa Mamardashvili oo bortieriga xalay saddex save ayuu sameeyey, toddoba kubadoo recovery ku sameeyey. Aad u fiicnaa Mamardashvili, waxba lagama sheegi karo. Marka asxaabay, koley saaka waxyaaba Liverpool ka cusub waa sidaas. Bal asxaabay, sidaan Liverpool ma xal baa? Bal xal side, xalka sidee waaye? Bal fikradiina comment ula wadaaga bal.